Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, like iyo follow dhaha si aad nagu dhiirigelisan hawshaan qaranka Soomaaliyeed u hayno. Saakito warku waa aad iyo aad u cad yahay, warka aad iyo aad buu u cad yahay. Waxaan rabnaa bal inaan ka hadalno axwaalihii ugu dambeeyey, xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Bari iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Axwaaluhu waa isku sidkan yihiin oo laba kala reebay. Raalli ahaada, nadwaga xoogaa naga yara ciladoobay. Ilaahay baa ku mahadsan ee wax yar raalli naga ahaada. Axwaaluhu waa isku, xaaladuhu waa isku sidkan yihiin, waayo haddii ay Puntland nabad hesho, Soomaaliya nabad bay helaysaa. Hadday Puntland hoggaan wanaagsan hesho, Soomaaliyana hoggaan wanaagsan bay helaysaa. Dadka Puntland waa jecelnahay, degaanka waa jecelnahay, nabadooda waa jecelnahay, wanaagooda waa jecelnahay. Saakayta maanta xaaladda meesha ay marayso, waxay maraysaa meeshii ugu dambeysay oo qofkii caqli leh oo wax garanayo oo damiir in yara ku jirto uu iskaga tegi lahaa bay maraysaa. Maanta maalin nin ragays adkeeya ma joogto. Maanta oo kale nacasunbaa isnabee. Maanta oo kale wax arrin ah oo qof bini aadan ah isku xanibo ama isku celiyo ama rajo ahoo meeshaas Siciid maanta u taalla ma jirto. Siciid iyo kooxdiisa wax maanta u yaalla ma jiraan. Hadda waxaan daawanayay gabarh ka mid ah gabdhaha gobolka Karkaar ama magaalada Qardho aan u malaynayo in ay beel ahaan ka soo jeedo beesha walaalaha ee Bahdir ee boqortooyada ka soo jeedo ayaa hadda hadlaysa. Waxaa dadku Puntland ka cabanayaan Siciid wixii qoonda ahaan ay u lahaayeen dadkii. Ummaddu waa iska 4.5 qabaa'ilaad weye. Wixii qabaa'ilaadka loo qaybsan jiro oo dhan in beeshiisii Bah Dhulbahanta uu kusoo gabagabayay. Gabadhii waxay tiri: "Qaad baan keensan jiro, magaalada Baran bay iga soo degi jiray. Waxaan ahay gabar taageersana Siciid, laakiin maanta Siciid qaadkii intuu iga qaaday buu adeerkii u dhiibay oo nin Bah Dhulbahanta ah." Haddaad arkaysaan ciidamo cararayo oo cabanayo oo dhahayo saraakiishii, hoggaankii ciidanka, saadka, logistikadii, wixii oo dhan Bah Dhulbahantaha haystay madaxtooyooyinkii, bal maantana arka, qaadkiina waa uga dabagalay. Maalin dhaweeta sooma ahayn markii aan markuu Siciid iyo ina Shidde iyo yimaadeen, ina Ashre Abgaal, gabdhihii reer Boosaaso, videoga waa hayaa, YouTube-ku ku jiraa, intay isoo waceen ay igu yidhaahdeen: "War caagadahan Cumaan ka keensan jirnay, caagadaha labaatanlayaasha ah iyo kuwa fuustooyinkaan ka keensan jirnay Cumaan, waa nagala qaatay shatigii, annagaa soo dejisanayna." Ina Shire Abgaal baa qaatay iyo ina Shido. Soo midan ogeyn lacag Soomaaliga, shilin Soomaaliga inuu baaba'ay? Soo Siciidda kadima weerarin? Soo dadkii Puntland sixir barar kuma kicin? Soo wixii lagu noolaa oo reer Puntland ku noolaayeen, soo Siciid afka ciidda uma gelin? Siciid qolo yaroo asaga ka dhashay baa la weynaatay oo wax weyn la noqotay. Ninka saaka Ciise Maxamuud, Ciise Cismaan Maxamuud kala fadilayo ee dhahaya Baha Dhulbahante waa cilqab, waa dhiban yihiin, mudday dhibanaayeen, wax walba ha la siiyo. Ninkaa Puntland ma hogaamin karaa? Waa maya. Gabadhaas aad baan ula murugooday. Insha Allahu waxay tiri qaadka macisii la yidhahda Etoobiya laga keeno ee ka mid a qaadadka wanaagsan ee xalaasha ah ayaan keensanayaa. Qoladan maxay ahayd oo la yidhaahdo Kenyana fadaradeedii iyo waxeedi Ilahay baa naga kaxeeyey. Gabadhii marka qaadkii shatigina waa weyday, waxaana la hoosgeeyey nin Bah Dhulbahanta oo Saciid ilmaadeer yihiin ayaa qaadkii Garowe loo xiray. Kaasayna callaal ka qaadan jireen, kii callaalka ay ka qaadan jireen iyo faashlahana waa soo xumeeyey gabadhaha. Marka waxaan leenahay wax dambe oo meeshaa haray ma jirto. Qaaduula waa qayliyey, ciidan waa qayliyey, shacbi waa qayliyey, ganacsato waa qaylisay, dekadii Boosaaso waa qaylisay, odayaashii waa qayliyeen, boqorkii waa qayliyey. Siciida wax dambe oo saaka aad iskugu dhajisa meeshaa oo haray ma jiraan. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxaan leenahay, Cabdiweli, waa kaa warqabnaa, aad baan kaaga warqabnaa, warkaagina waan haynaa. Shalayto maadan ku dhiiran jirin boqortooyada, shalayto kumaadan dhiiran jirin boqortooyada. Baryahan Sweden baad u badnayd, Sweden ayaad u badnayd, warkaaga waa haynaa. Ninka la yihahdo Cabdiweliyow, hadda ninku Allah laba gabdhood u qoray ama ma taqaannaa u calfay inuu guursado, Ilaahay baa u baneeyey. Sibaad ugu degdegaysaa reerka ilmaha abtigooda oo xididka aad tihiin, sibaa lagaga celin layahay. Anigu wax ma qariyo, runtaan sheegaa. Aad baad u degdegaysaa. Maanta ninkii ugu soo hormari lahaa ma tihid, maanta ninkii ugu soo hormari lahaa ma tihid. Malaha waxbaa jiro. Ninkuna weliba haddii xitaa gabadhu ay kala tagaan ama family problem ku dhaco, xitaa wuxuu sameeyaa dhaqan, wuxuu xeeriyaa ilmaha abtiyaashood, xididkii hore u xeeriyaa. Wax badan baa jira. Cabdiweli, bal isu badnow. Cabdiweli, is aruuri. Cabdiweli, is aruuri, is aruuri baan ku leenahay. Sibaad ma aragtay aada u soo taagtaagan tahay, sibaad usoo taagtaagan tahay. Maanta ninkii ka hor imaan lahaa Boqor Burhaan, Boqor Muuse ee boqorka beelaha Puntland iyo Soomaaliyaba ma tihid. Boqorkii Soomaaliyeed maanta ninkii ka hor imaan lahaa ma tihid, ninkii waxaa samayn lahaa ma tihid. Waxaan ku leenahay boqorkani Soomaaliya oo dhan buu boqor u yahay. Ilaahay baa saldanada nimankaa ka dhigay. Adigu si hoose waagii hore waad ka xishoonaysay oo waad wanaagsaneed. Waxyaala badan, fideoyaal badanna waa uga hadlay Cabdiweliyow, waan uga hadlay fideoyaal badan. Lowjoy waa kusoo qabanaya, dhib male. Fideoyaal badanna waan uga hadlay Cabdiweli, laakiin inaad wanaajisay boqorkii oo xilliga adigo weli aad joogtay oo Soomaali duubabkeeda o dhan ku casuumay Qardho oo aad facility garaysay oo aad sharaftay. Hadda maalintaas waxaan dhihi karnaa hodan bay isku fiicnaaya, ma dhihi karnaa Cabdiweliyow? Ilaa wasqaawin hadal qaawanaana ku wada hadlaynaaye. Ma intaadan labayn baa? Ma intaad halka gabaro bahdira keliya qabtay miyaa? Ma ahan. Weligoodba boqortooyada xidid baad ahaanaysan. Boqorkaa boqor Soomaaliyeed waaye, waa ahlu diin, waa ahlu karaamo, ahlu sharaf. Soomaali oo dhan ba boqor u yahay, ixtiraam iyo xurmuu leeyahay. Qof dii kan Laayocaddo joogo iyo kan Kambooni joogo boqor u yahay. Saldanadaasi waxa waaye lama taabtaan, hadalkeedana waa lama taabtaan waxay soo saarto. Halkaa maanta annagoo Xamar fadhino ayaa Boqor Burhaan waxa alla wuxuu soo saara ogol lahay. Cabdiweli ahlu khayr waay, ahlu karaamo wey, waa saldano guun ah oo aan la faragelin karin. Cabdiweli, marka waxaan ku leenahay isu badnow, isu badnow, isu badnow, isu badnow. Waxyaalahaan laga kaftamin baa jiro. Halka ayada ah anigu xoogaa waxbaan kaa dareemayaa, lacagtii badneed ood qaadato dhacday kadib Boosaaso ku dhacday iyo waxbaa yimid, problem baa jiro. Americana baryahan ma joogtid. Cabdiweli, isu badnow. Cabdiweli, isu badnow. Faroole, Habaarqabe Faroole lamid ma tihid, Habaarqabe Faroole lamid ma tihid. Weli waa kuu naseexinayna. Cumar Cabdirashiid wuxuu ka cararay oo iskaga tegey. Adigu ha haaban, ha u dhowaan, ha gelin, lama taabtaan waa arrintan. Dalka iyo dadkaa lagu badbaadinayaa, wixii aad qaladeen baa lagu saxayaa, cunaqabatinta Boosaaso saarteen baa lagu mataqaanaa lagu hagaajinayaa. Dadka reer Bari baa xaquuqdooda ku helayo. Dulmiga iyo duulaanka uu doonayo kuraasta reer Bari inuu ku boobaa lagu celinayaa. Ma fahmayso waxaan. Cabdiweli, waxaan leenahay status. Haddii kale video ka dambeeyo waan soo saaraynaa wixii kale. Annaga boqorkaasaa boqor noo ah, Boqor Burhaan, Boqor Muuse ayaa boqor Soomaali u ah. Hadduu Puntland iyo bugcad yar oo Garowa ku taa baashi Boosaaso ku taalla aad ka hadlaysaay, boqorka waa boqorkii Soomaaliyeed baa kule. Jareer iyo jalaac uu boqor u yahay, Soomaali uu boqor u yahay, ku kalsoon wuxuu soo saaray, ku kalsoon. Boqor xaafadeed ma ahan. Hadduu intaa indhaha inka daawanayay oo isagoo jooga aad dekada ku dul xaraashteen oo aad ugaaskii magaciisa loo bixiyey aeroboorka, Ugaas Yaasiin ee Dashiishle, magaciisa Imaaraad laga gaday, haddii shirkaddii Eneeya la xaraashtay, haddii Boosaasidii la cunayay mataqaanaa madaafiic lagu garaacay, haddii caruurta la dilay, haddii imaamyada la dilay, waxaa oo damba male. Boqorku waajibkiisii saarnaa ee Ilaahay saaray iyo mas-uuliyaddii buu gutay. Talada aad bixinaysaan ha ahaado ninkan jahadiidka ee gardiidka ummadda inuu dhaafo. Ummadda maalinta aw ninkaa iyo kooxdan Aranjan ee jahadiidka ee wasaqda dalka dhaafaan, soo maxaa marna nabad bay helaysaa. Halkaasuu noo soo fadhiistay, hotel aeroboorka ku yaallo noo degay, dhibaatuu la fadhiistay. Xamar ha gubato, ciidamo hoo fiqiyo 50 boqolkan ku qaado, mudaharaad dhig, dagaal sameey, qoryo la soo baxa.
Hadde Xamarna ugaaska guud ee magaalada Muqdisho, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas baa ayaa odayaashii baa kacay oo yidhi Xamar dad kale oo gobollo ka yimid ma qarxin karaan, iska tagan. Saasaa lagu kala tegay, waa la kala huleelay. Doorkii odayaasha dhaqanka waa awood aan la inkiri karin. Awoodaha dhaqanka lama inkiri karo, lamana xaqiri karo. Ninkaa meesha gardiidka ahaad meesha ku haysataan, ummaddan soo dhaafiya. Dadka reer Puntland, ninkan labada sanoo hartana ninkan sakhraanka ee Dhulbaante ha sii hogaamiyo. Maxaa magaciisa odaygii maxaa magaciisii, Axmed Karaash ha sii hogaamiyo. Labada sanoo hartay Axmed Karaash ha sii hogaamiyo, ninkaana ha iska tago. Intaasi wax dhanba ku dhan yihin. Ninkan ama Xamar dowlad ha u doonto, waayo Cabdullaahi xilligii dhibaatada ku dhacday oo fashilmay oo xaaladda ku kacday oo ay boqortooyadu kacday oo ay Ceel Afweyn iyo xaalad dagaalka bilowday, xariif buu ahay, federaalka iyo u raadgatay. Ninkaan raadgada dheh, xoogaa lacagana waa aruursaday. Xamar ha soo aado, ha tartamo, wax Ilaahay ka siiyo, ummaddana ha soo dhaafo, hana is casilo. Wax dambo halkaas u yaallo ma jirto. Xamarna dee caano ka dhuran maayo, caano ka qaadi maayo. Waxaa waaye waxaa u taalla heestii Boosaasaad soo cuntay, Boosaaso hodanaa ku hayn weyday, yaa carruurtii Boosaasaad soo layday, soo laysay, Maxamar baad halab halab wax kaga qaadi. Maxamar afar gurina waa karaysata. Daryow, talada aan ku siinaya waxay tahay, ciyaar Xamarna waa tahay, Xamartaada iska imow, wixii Ilaahay kaaga calfa ka qaado. Meesha libaaxa fadhiya ee buurta saaran, wixii Ilaahay kaaga calfa ka qaado. Laakiin caawa runtaan kuu sheegaya, boqor, waxaa meesha yaalla waxay tahay xitaa xildhibaanadii Dashiishley, xildhibaanadii Cali Saleebaan, xildhibaanadii Ugaar Saleebaan, xildhibaanadii Cali Jabraa'iil, xildhibaanadii Sawaqroon, xildhibaanadii gobolka Bari oo dhan ee Dubays waa kaaga dhibaatay, waa kaaga dhammaatay. Qof aad adigu wadato iyo qof ku salaamay, qof soo ogolaanaya male. Dhibtaana waxaad ka keentay nin maskiina iska hayd, alwaaxdii iska gato. Dee waxaa ka loo jiidatay gacan ku-dhiglaha caanka ah ee Madoobay. Saaxiibka kumana caddeeyo, kumana madoobaali, kumana madoobaali, laakiin dabeecaddiisu ku yeelaa, suyuu kaa dhigaa. Gacan ku dhiiglaad maanta tahay, dambiilaad tahay. Axmed Madoobaa ku yidhi Kismaayo ma ujeeda ahaa, magaalada waa magaalo hareeraysan oo dadkeedii la laayay oo ciidamo ajnabiga joogaan, ayaad ku dayday Puntlandtii qabiilka ahayd. Markaasuu ku yidhi odayaal baa wax laga dhagaystaa. Waryaa nabadoonkii ugaaska Gaaljecel baan dilay, kii Mareexaan baan tarxiilay, kii waxaan tarxiilay Shiiqaal baan tarxiilay, war kii Biyamaal baan dilay. See leedahay Boqor Burhaan baa ay haysto? War odayaashana lay, war magaalada garaac. Taladii uu ka qaatay ninka la yidhaahdo Saciid Deni, Axmed Madoobe waa taa caawa halkaas taal. Wuxuu rabay inuu Boqor Burhaan sidii Suldaan Rashiid Durre ee beesha Gaaljecel Bacmadow madaxa u geliyo oo badda laga soo qaaduu rabay. Inuu wuxuu rabay dilo suldaanka beeldaajiyaha Cali Saleebaan, inuu dilo beeldaajiyaha Ugaar Saleebaan, inuu dilo beeldaajiyaha Sawaqroon iyo Cali Jabraa'iil inuu dilou rabay. Ilaan waa dhaqanka Madoobe. Marka aad qof xun, laa tusaaxib alashraar. Siciid caqli badan ma lahayn, gacanku dhiigla dambiilahon adduun iyo aakhire waxba u oolin ayuu ku faraq xirtay. Maxay tahay? Wiilal yarar baa ciidan haysto, wiilal yarar baa ciidanka haysto, wiilal yarar baa xagga wax haysto. Wixii oo dhan waxay kusoo gabagabowday in aan Puntland ay tahay Puntland. Ciidamo Kenyaana looma soo kaxaysan, ciidamo Imaaraadna looma soo kaxaysan. Laakiin ninkaasi dadkaa wuxuu ku cadaabaa gacan ku-dhiiglaha caanka magaalada Kismaayo hareeraysan ee go'doonka ah ee 5ta kilomitir ah ee xagga aeroboortka Kismaayo ilaa iyo Dhagax Jibiska ayuu ummadda ku cadaabaa, dadkana ku laaya. War ma odayaal baad wax weydiinaysaa? War ma dhaqan baad wax weydiinaysaa? War dil, war burburi, war ciidanka weerar. Maxaa ka raacay haddaba? Kaa waa kaa maanta sii dabayshaday. Inta aan Godinlaba lagaa soo qaban, inta aan Godinlaba lagaa soo qaban, waayo waxaa ku filan Boqor Burhaan maalintaa cararto oo aad jabto, ugaaska Saleebaan buu la hadlayaa, ugaaska Mareexaan buu la hadlayaa, kan Cayr buu la hadlayaa, suldaanka Sacad buu la hadlayaa. Gacan ku-dhiglaha dambiilaha ee cararay soo qaba unbuu leeya, waa lagu soo qabanaya. Waa Siciid Daryow, taladaa qaadan maanta. Farolona kuma bixin karo, qolo kale ku bixin karta ma jirto. Sidoo kale waxaan halkaan uga mahad celinayaa islaamka gobolka Mudug oo si sharaf leh oo karaamo leh oo ilbaxnimo ku jirto oo uturid ku jirto kaga hadlay arrinkii odayaashu soo saareen, kuna yidhi Siciid dalabkii ahaa inuu asaga garab istaaga diiday oo yidhi saldanadan saldano war lagu celin karo ma ahan.
Dhibaato miiran baa dhibaataa tahay, dadkii baa baabi'isay, dhibaataad geysatay, laguma ogolaanayo. Marka waxaan leenahay odayaashaana waan ogolnahay. Laba nin baa hadda farta ku godan tahay oo Aranjanku si toosa ugu biirtay. Waxaan leenahay odayaal baa tihiin. Suldaan Garaasow oday baa tahay, suldaanka kale Ciise Maxamuudow odayaal baa tihiin. Labadiinay farteen ku godan tahay, labadiinaa geed fadhi waa Aranjan. Maanta ninkan iyo kooxdan dhibaatada ku ah shacbiga Puntland waa laga wada horyimid. Xaggiinay dhufays maanta u ahoo ku gabanayaan. Dadkiina iyo dhaqankiinii iyo isimadiina dhinac ka raaca, dalladii guud ee boqortooyada ixtiraama. Islaan Garaasa waa nin iska waayeel ah. Ninka kale Islaan Ciisa waxaan leenahay xaaladan maanta oo kale maalin gacan ku dhiigla la qarin kara ma aha, maalin dadka reer Puntland fidna lagu sii hayn kara ma aha. Gacan ku-dhiigluhu wuxuu idin keenay ninkii dilay ganacsadihii weynaa ee beesha Ciise Maxamuud ee indhihii Ciise Maxamuud ahaa ee Siciid Addoon ku dilay magaalada Kismaayo. Mag iyo mawlaxa kamida qaadan, waxaad ku cafideen ma garanayn. Dambiilihii gacan ku-dhiiglaha Axmed Madoobe idin keenay, markhaatile ku caddahay. Ninkan marka meel xun buu ka looxjiitay, ummadda ha ku sii haynina, dhufays ha u noqonine, ninkaa ka wareega, dadkiina dhinac ka raaca. Dadka reer Puntlandna waan u hambalyeynayaa, weliba gobolka Bari waan u hambalyeynayaa, weliba waxaan u hambalyeynayaa beeldaajiyaha Cali Saleebaan, beeldaajiyaha Ugaar Saleebaan, beeldaajiyaha muxuu ahayto Cali Jibraa'iil, beeldaajiyaha Sawaakroon, ugaaska Dashiishle, dhammaan dadkii reer Bari ahaa ee gobolkaa deganaa ee degaankaa joogay iyo Boqor Burhaanba waxaan leenahay mahadahayn ka gaarto. Maanta waxaan idin caddaynayaa gabalkii kooxda Aranjan waa dhacay, waa dhacay. Gabalkii kooxda Aranjan waa lagu tukaday, waa dhacay Aranjan. Wacalaykum assalam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa dhammaatay, meelo aan la gelin buu galay. Caruur tala xun baa la siiyey, taladina waa usoo urtay. Bye bye. Soomaaliyana waa nabadgelaysaa, ummadda islaamkana waa nabadgelayaan. Maanta cid ku hayn kartana ma jirtaan leenahay. Intaasaan horta aan reer Puntland leeyahay. Siciidna waxaan leeyahay Cabdiwelina kuma hayn karo, Garaasana kuguma hayn karo, Islaan Ciisena kuguma hayn karo, Faroolana kuguma hayn karo. Waa lagu nacay, ummaddan kuma ogolo. Ka xeeladaysa. Cabdullaahi markii la nacay wuu ka xeeladaysta, ka xeeladayso. Meel dambe oo la taabtay iyo meel dambe oo lagu qabtana ma lahan, meel dambe oo lagu gabada ma jirto. Xeeladayso, kasii daa baan ku leeyahay meeshan. Intaasaan isagu leeyahay. Shacbiga Soomaaliyeed oo waxaan ku sugannahay magaaladii caasimadda ahayd ee bilneed ee magaalada Muqdisho, waa ku nabad qabnaa, alxamdu lilah. Ilaahay baa mahaddaa iska leh, nabad iyo barwaaqa ka jirto. Waxaa hadda si toos ah u bilaabanayo xafladii dib u doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxayna ka dhacaysaa insha Allahu Hotel SYL. Dad fara badan oo Soomaaliyeed oo waxgarad ah oo shacbiga iyo labeynta magaalada Muqdisho kasoo qayb geli doono. Halkaasay maanta xaalad maraysaa. Dalku waa nabad, wax dhiba ma jiraan. Runtaana laisu sheegay, Muqdisho qaawanaan bay ku wada hadashay. Xishood waa dhammaaday. Muqdisho la kala xishooday, wax dambe oo laisku qariyo waa dhammaatay. Fiqi iyo gruubkiisa runtaa loo sheegay, bye bye baa layidhi. Aweys Baafo iyo ruggiisana waa xiran yihiin. Magaaladu waa nadiif, kollajiid ma yaallo, waddo xiran ma jirto, dalku waa nabad, qashin ma dhex yaallo. In yar baa hartay, intaas insha Allahu gacan biraha lagu soo qaban doonaa. Soomaaliya ha noolaataan leeyahay, Soomaaliya ha israacdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guulaysta dhammaantiin, gob oo dhan. Saxnuuni aadaan u salaamay, Marwaluuja sidoo kale, gabdhaheenna sharafta leh. Alla yaa cizag, guul iyo gobonnimo. Soomaaliya ha noolaato. Wasalaamu calaykum.